Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada, iyadoo shirkaasi laga soo saaray go'aano la xiriiro gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid noqday dadka dhiigga ugu deeqayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay caasimadda Soomaaliya, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday isbitaallada ay ku jiraan bukaanada, kuna baaqay in dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa inta waddanka laga saarayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo xaqiijiyey in meydad horle laga soo saaray burburka qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay sii ambaqaadaan gurmadka loo fidinayo dadka dhaawacmay. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo baaq u diray dowladda federaalka, si kululna uga hadlay qaraxyadii ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo deg deg ahaa, kaasi oo laga hadlayey gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa laga soo saaray go'aamo la xiriiro gurmadka iyo weliba qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxaa lagu go'aamiyey in lacag dhan $1 milyan ay ugu deeqdo sanduuqa gurmadka wax lagu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii waxuushnimada ahaa ee argagixisada ay la beegsadeen dad shacab ah oo waxba aan galabsanin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay kafaalo qaaday daaweynta iyo daryeelka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale golaha ay isku raaceen in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tegeen shuhadadii ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Waxaa xukuumadda ay fartay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha in muddo 3 maalmood a la fasaxo goobaha waxbarashada si ay wakhti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socdo ee lagu gargaarayo dhibanayaasha weerarkii dhacay. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda sidoo kale la faray inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socdo. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isbitaallada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ballan qaaday in loo aargudi doono shacabkii ay kooxda Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay Zoobe 29-kii Oktoobar. In ka badan 104 qof ayaa lagu dilay qaraxyadaasi, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300, iyadoo la rumaysan yahay in dhimashada ay intaasi ka badan tahay maadaama ay jiraan dad badan oo weli la la'yahay. Xamse ayaa shacabka u sheegay in Al-Shabaab markii looga soo adkaaday furiimaha dagaalka ay haatan bilaabeen in si toosa shacabka ay u xasuuqaan oo ay ka argoostaan haweenka, carruurta iyo odayaasha. Booqashada ra-iisul wasaaraha uu booqday isbitaallada ay ku jiraan bukaanada ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalayto dhiig u shubay dadka qaba dhaawacyada, wuxuuna mar kale bulshada ka dalbaday in loo gurmado dadka mudan ee wajahayo duruufaha caafimaad iyo kuwa nololeed ee xaaladaha jiro ka dhashay. Madaxweynaha ayaa adkeeyey baaqiisii ku aadanaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadka ku dhibaatoobay qaraxyadii argagixiso ee ka dhacay isgoyska Zoobe. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa codsaday in loo midoobo sidii gurmad iyo daryeelba ay u heli lahaayeen qoysaska, ubadka iyo waalidiinta ay ka tegeen muwaadiniinta ku shahiiday qaraxyadii murugada lahaa. Waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho maalinimadii Sabtidii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo mar kale booqday isgoyska Zoobe oo qaraxyada ay ka dhaceen ayaa xaqiijiyey in meydad hor leh laga soo saaray burburka dhismayaasha hoostooda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in weli dad lagu la'yahay nolol iyo geeri toona, islamarkaasina loo malaynayo inay burburka ku hoos jiraan.
Oo weli goobtaasi ay ka socoto gurmad xooggan. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsey, adeerkeed ayuu sheegay guddoomiyaha in meydkiisa laga soo saaray burburka dhismo dumay hoostiisa. Weli waxaa sidoo kale goobtaasi ka soconayaa gurmadka ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo dhallinyaro kale, kuwaasi oo iyaguna doonayo in la ogaado halka ay ku sugan yihiin dadka la la'yahay meydadkooda. In ka badan 10 qof ayaana weli nolol iyo geeri lagu la'yahay, sida uu sheegay duqa magaalada Muqdisho. Tiradii ugu badnayd oo dhallinyaro ah ayaa sidoo kale waxay tegeen isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyaga oo ku deeqayo dhiigooda si loogu badbaadiyo dhaawacyada dadka dhiig baxay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay musiibadii ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si hagar la'aan ay isugu gurmadaan, maadaama ay dhacday musiibo aad u baaxad weyn. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay la timaado qorsho cad oo looga jawaabi karo xaaladda degdega ah. Sidoo kalena waxa uu dowladda ku adkeeyey in tallaabooyin degdeg ah Al-Shabaab ay uga qaado furiimaha dagaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku baaqay in dagaal looga furo meelaha hadda aysan dagaalka ka soconin ee kooxdaasi ay joogaan, si deg degna looga guulaysto kooxdaasi dagaalka lagula jiro. Shariifka ayaa waxa uu ka codsaday si hagar la'aan ah dowladda in loo garab istaago si looga guulaysto kooxdan, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in kooxdan ay diinta Islaamka fasiraad khaldan ka siiyeen dhallinyaro aan diinta baranin, kuwaasi oo ay ku shaqaysanayaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ay ku xaqiijisay in deegaanka Masaajid Cali Guduud lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii ciidanka huwanta ay ka saareen xogaga Al-Shabaab oo sannado badan halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Xog lagu daabacay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen Masaajid Cali Guduud kadib dagaalo ka dhacay deegaanka. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta Masaajid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanayo dadka deegaanka ayaa howlgalkan fuliyey, kuwaasi oo gudaha u galay deegaanka, sida lagu sheegay qoraalka. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi ay barbar socdeen duqaymo xooggan oo lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud ayaa ahaa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasina muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dhaqaalo badan ka heli jirtay halkaasi. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidoo kale ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa sheegay in ciidanka iyo dadka deegaanka guulo la taaban karo ay ka soo hoyeen dagaalka iyo weliba howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubno ka tirsan kooxda lagu dilay howlgalkaasi. Waxa uu xaqiijiyey shacabka Soomaaliyeed in Masaajid Cali Guduud si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.